Kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka Buuhoodle ayaa maanta magaaladaasi ka furmay. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buuhoodle nooga soo diray waryaheena Saadaam Cabdulaahi oo Buuhoodle TV-ga Somali Cable uga soo warrama.
Kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa waxa uu maanta si rasmi ah uga furmay xarunta golaha deegaanka, waxaana furitaankii kalfadhigani kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, odayaal, ururada dhalinyarada, ururada hooyooyinka, qurbajoog iyo weliba xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa furitaankii kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka Buuhoodle madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Heybe Cagalule. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Macow Axmed Cali oo ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Golaha deegaanku waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid a qodobka koowaad, golaha deegaanku wuxuu si fiican ugu qabsoontay ololihii nadaafadeed ama maalintii oo deegaankan iyo deegaano kale baanu ka qabanay. Qodobka labaad, hay-adda DRC iyo golaha deegaanku waxay fuliyeen mashruuc shaqo lacag ku bedelasho ah oo ay ka faa'iidaysteen 127 qof oo danyar ah, mashruucaas oo soconayay muddo 3 bilood ah. Qodobka afraadna, goluhu waxa uu ku guulaystay joojinta colaadaha beelaha walaalaha ah oo Dharkeyn isku dilayay.
Qof kasta oo reer Buuhoodlaana waxaan ka codsanaynaa wixii dhaliil ah waa qaadanaynaa in naloo soo gudbiyo, wixii mahadnaqana waxaan rabnaa inaan sidoo kale in naloo mahadnaqo, laakiin wax kale oo aan maanta halkan isugu nimi ma jiro. Kalfadhiguna wuxuu socon doonaa haddii aan ka dhigo 3 casho.
Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka hore ee arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal, cuqaal, waxgarad, qurbajoog iyo weliba aqoon-yahano.
Aad yaan loogu talax tegin, rag baa xilkooda ku waayay ka hortagii, wayna ka muuqataa magaalada waxay qabteen golaha degaanku. Marka waxaan leeyahay golaha degaanka ee Buuhoodle waa howlkar, waa laga sugayaa horumarka inay sii wadaan. Waxaan jeclaan lahaa in dadweynaha ku dhaqan degmada Buuhoodle iyo gebi ahaanba gobolka Cayn inay horumarka u istaagaan.
Waan ku faraxsanahay inaan arko degmadii ugu horreysay ee ka tirsan deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo madax bannaan, oo haddii albeedinkeedinay macdaani saasay tahayna maamul dowlad hoose leh, maamul dowlad hoose leh.
Annagoo idiin mahadnaqayna waa wax wanaagsan qabateen iyo waxaydaan sheeginba, waxa weeye Somaliland col baanu nahay, col baanu nahay.
Runtii wax lagu taamo oo weyn oo taariikhda u galay ayay sameeyeen oo ay waxaa ku qorsheynayeen, laakiin madaxadaygu wuxuu kaga imanayaa bulshadeeda. Waxaan jecel lahay bulshadeedu inay la shaqayso. Waxaan anigu volunteer ku ahay, dhowr meelood baa la igu magacaabaa, dhowrkaa meelood ee la igu magacaabo ama jogooyin ha ahaadaan ama gurye ha ahaadaan ama meherada ha ahaadaane, waxaan voluntarily maanta u ballan qaadayaa inaan ka diiwaan geliyo golaha deegaanka cashuurtiina.
Siyaasadu waa idinka xaaraan, horumar baa idin xalaala, horumar baa idin xalaala, siyaasadu waa idinka xaaraan.
Waxaan leeyahay war golaha degaanka gacan ha la siiyo, golaha degaankuna gacmaha ha isqabsadeen, ha la shaqeeyo, dhammaan aan u kacno, waa bilicdeenna, waa waxqabadkeena.
Marka golaha deegaanka Buuhoodle golayaal badan baa, golo deegaan oo fara badan ayaa maamulku sameeyey Khaatumo. Marka waa golaha qura ee gobolka Cayn oo aan isleeyahay shaqadii lagu bilaabay ayay ilaahay dahayaan.
Waxa aynu isugu nimi waa fadhigii golaha deegaanka. Annagu haddaanu nahay haweenka gobolka Cayn, horeyna uga soo shaqanay golaha deegaanka oo kaabad kasta iyo turunturo kasta oo ku timaada number one baanu ka ahayn inaanu la qaadno ama annaguba aanu qaadno. Ta soo socotee hadda la rabo in la qabtana diyaar baanu u nahay.
Dambeyn waxaa xafladani soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Heybe Cagalule.
Yuusan bagaarin halkii laga rabay ama waaba uu ku dhow yahay baa idhaahdeen, waaba golaha keliya ka jira ee shaqeeyaha howlgalan. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Dhibaatooyin fara badan kulle waa soo mareen haddaanba bulshadeenna aqaano. Adkaysiga ay usoo adkaysteen intii itaalkooda waxay qaban karaanna ay qabteenna waa mahad, waa ku mahadinayna.
Sadeem Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.